Hadda ka hor baa waxaa dhacday, waa maamaah, shabeel baa ubadkiisii meel ooga tagooday. Meeshii baa waxaa soo maray geel. Ubadkii yaryaraaye shabeel ku dhigtay buu ku durduriyey. Markuu ku durduriyey, shabeel waa soo laabtay, ciyaalkiisii meyd uu yimi. War ciyaalkayga yaa dilay bu? Ciyaalkaagi kii geel ahaa baa meeshaan soo maray oo ku durduriyay carruurta oo laayey. Been baa sheegaysaan bi been. Ciyaalkayga shabeel ma diline, anaa garanaya wixii dilay bi, raadkoodaan garanaya. Maxay yihiin? Ari baa dilay bi, eri baa ciyaalkayga jiray. Isagu ila eri buu ku adag yahay, erigu ila xoog u hayaa. Etoobiya waxay tihi 3 beri waa inay kaga baxdaa qaswadayaasha Xamse iyo Xamse Marxuum iyo Xasan Munaafiq ama Xasan Wabiir soo direen Balad Xaawo. Waa Etoobiya tiriyaa. Warqad bay soo saardhay dowladda Soomaaliya meesha reer Etoobiya u joogto. Waxay tiri waxaa wada ama eebdaradaa sameeyey ama hadlay Etoobiya maahe, Axmed Madoobe waaye. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe waaye. War Axmed ha ku ordine, orod ninka halkan ka Balad Xaawo kaa saaraya waa Ebey Axmede, orod u jawaab. Mise dowladda federaalkuba waxaan arkayay kii ninka la yidhaahdo Fiqi oo Juxa u jawaabaya. Juxuu yidhi baasaboorka ugu ayaanka daran ummadda Soomaaliya, adduunka baasaboorka ugu ayaanka daran, wuxuu yidhi waa baasaboorka Soomaaliga. Ayadoo ayaan daradii nooca ay haysatay iyo weji xumadiisii lala yaabanaa oo dadkiisii ka tahriibayaan oo baasaboor raadinayaan, baa haddana waxaa la yidhi lama qaadan karo ilaa aad khasab waxaa kuwa inaa ID-ga neero qaadatid, markaasaa baasaboor qaadanaysa. Markaasaa loo soo jawaabaya, burcadbadeed baa tahay, dowladda adigu aad wadda u fadhidid burc bahalkii. War Juxa iyo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka u jawaabi taqaana? Dowladaha waa wasiirkii dhammaayay gaashaandhigga waxa u farabaxsanaya ninka la yidhi 3 beri oga bax Baad Xaawana waa Fiqi iyo dowladdiisa. Waxaanse ka sii nax, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Fiqi markuu ninka la Fiqi markuu hadlay 5 saac ka bacda waxaa arkay Cali Xoosh ama Cali Kintir. Cali Xoosh hadduu Fiqi hadlo uu aamuso waa la cayrinaya. Markaasaa waaga ku barya fargax fargax, Juuxaasna u jawaabaya. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ar sanadka waa jabnaa, reerku marxuum badanaa sanadka. War sanadka reerku marxuum badanaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu ha noo caro, ilaahu ilaahu sanadka maxaan jabna. Haatan Xasan Wabiir Etoobiya tiri Beled Xaawo 3 beri kaga baxa. Axmed buu u jawaabaya. Waa shabeelkii yidhi ilmahayga geelma jiirana giiraa jiidhay, giiro giira waa ri. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Intaa waxaa iga sii daran oo aan la sii yaabana meeshii Laascaana ahay, reerkii Warsangeli ahaa. Warsangeliga meesha tegay ee garaadku noo sheegay ee yidhi tiradan ku buuxsanayay, wax kasta waxaa iga daran intii doqon ahayd iyo intii caallo ahayd baa meesha ka tegay. Warsangeli habeen iyo maalin waa cabanaya, habeen iyo maalin waa cabanaya. Warheedhe, nin baaba meel taga go'aankiisa ku adkaysta, amaa xumaato amaa samaato, ku adkaysan mayaan. Yoos laba xildhibaan baana laka dhaca, marxuum noqdaana la yiri waa saxiixina oo idinkaaba saxiixay oo yidhi talahan waa u daynay Firdhiye. Maxaad la cabanaysaa? Maxaad la cabanaysaa? War nimanyo dadka khiyaalay kala taga. War Warsangeliyow, doqomadiinaan la hadlo oo miidiyaa kala hadlo. Waa Cali Daacuun, waa hebelow kale. Habeen iyo maalin saasaan Facebook usoo rogaa, cabashaa taalla, mid baa ooyaya Laascaan ka dhex ooyay. War dadka ooyinta kala taga, iimaanku hayda qabta buu dhihi jiray mid TikTok jooga. War iimaanku hayda ceshado ee calaacalka meesha kala taga. Ee nimanka haddii ay dheheen waxbaan idinku quruxsanaynaa, waa tol. Tolka wax waa iska quruxsadaa, waa iska caadi waxaas. Maxaa idinku quruxsan kaarkaa idinku xoqdaa? Warsangeli meesha ma jooga, waa ogna. Afar caalaa, afar doqon baa ka joogta iyo laba caad qaatayaala. Abwaan wuxuu raadinayaa ku-xigeen buu raadinayaa. Abwaan intaasoo sano badhamada noo xoreeyay, halkaa badhamada ha xorey, daaye, iska daaye. Halkaa tiriibu Dhulbaanta badhamada xoreeya, waa caadi. Dhulbaanta waa tolkeen.
Niman xun maaha, way astaahilaan in badhanka loo xiro. Anaa hadda idiin sheegay, waa iska mashquulay waayahan dhooqaysiga iyo galoofyadaan soo xirta hadday hays. Warsangeliga meesha Warsangeli la hadli mayo, qabiilka weyn ee Warsangeli la hadli mayo. Warsangeli waa dad goba isimale baalkiile. Ee waxaan la hadlayaa waa horgollada, weliba horgollada waa isdhaamaa. Horgol doqon aad kugu daran waa horgal oo haddana waa doqon, meeshii uu tegayaa haddana waa calaacalay oo isagaa isjebinaya. Yaa akhay, Facebook ma idinkaga baxnaa? Facebook ma idinkaga tagnaa? Hebelow kalluun iyo baan la hadlayaa iyo calidaacun iyo Facebook ma idinkaga tagnaa? Iimaanku ha idin qabto, please naga daaya calaacalka iyo cayaabta, calaacalkaas naga daaya. Hal sano ama 2 sano aad ninkaas firdhiye aad u qurxisaan oo badhamada u xidhaan wax weyn ma aha. Naga daaya. Marka intaasaan idin leeyahay, intaasaan idin leeyahay. Nacalaa shaydaan ku yahay. Tolku waa isku baarkaystaa. Warsangeligii weynaana ha ceebaynina. Haddiiba la idin isticmaalay oo niman tolkiina wax isticmaalaya, cadow idima isticmaalayo, tolkiin baa idin isticmaalaya. U adkaysta, naga daaya calaacalka isticmaalka. Ayagu ima soo doonaan firdhiya, idinkuga imaan yube ma imaan, banana ma imaan, Laascaan idinkaa tegey. Marka isticmaalka yarkaa u adkaysta, inta finjirta inta idin dhaafayso suga, naga adkaysta niman. Waa idin salaamaya, intaasaan kusoo koobaya. Qubanahe waa qubanihiyo iska layrsanaya.